Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Januari sannadda 2025-ta. Qodobada wararka maanta aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Israa'iil oo lagu dilay waqooyiga marinka Gaza, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo sheegtay inay weerarkaasi ka dambeeyeen, Israa'iil oo u barooranaysa dilka sargaalkaasi muhiimka ah. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Xuutiyiinta dalka Yemen oo ka warbixiyey weerar ay ka fuliyeen Badda Cas oo ay la beegsadeen maraakiib dagaal oo uu leeyahay Maraykanka iyo Britain. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Wasiirka maaliyadda Israa'iil oo ku dhawaaqay in shacabka Falastiin ee ku dhaqan Daanta Galbeed ee la haysto in la xasuuqo sida kuwa ku sugan marinka Gaza. Dhinaca kalena, maalintii 459aad Israa'iil waxay weli duqeyn arxan daran ay ka wadaa marinka Gaza. Qodobadaasi wixii kale soo kordhayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalko, share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay Israa'il oo weli wado dagaalka marinka Gaza ayaa lagu soo waramayaa inay la kulmayso guuldarrooyin isdaba joog ah. Maalintii shalay ayay ahayd markii sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ka tirsanaa guutada Nahaal lagu dilay waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kale maantay sarkaal kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo Etan Israa'iil Shingazi oo 24 jir ahaa kana tirsanaa guutada 932aad ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay waqooyiga marinka Gaza, kaasoo ay beegsadeen ciidanka kooxaaska cabinta Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo weerarkaasi ku geeriyooday taliyo unug ka tirsan ciidanka Israa'iil, kuwaas oo ah kuwa halkan sawirkooda idinkaga muuqdo. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay isdabajoog noqday dhimashada saraakiisha ugu sarraysa ciidanka Israa'iil, kuwaas oo ay beegsanayaan ciidanka iskacabinta Falastiiniyiinta, weliba masaafo eber ah. Sidoo kale sanadkan cusub oo keliya kooxaha iskacabinta Falastiiniyiinta ayaa in ka badan 20 weerar oo gantaalo ah ku qaaday bartamaha Israa'iil, taasoo ka dhigan in ciidanka Israa'iil oo ku sugan meel walba oo ka mid a marinka Gaza ay xakamayn la'yihiin gantaalada laga soo ridayo marinka Gaza. Xalay saqdi dhexe ayay ahayd meel u jirta ciidanka fariisin ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin bartamaha marinka Gaza 100 tilaab in laga soo riday gantaallo, kuwaasoo ku dhacay waqooyiga Israa'iil iyo bartamaha Israa'iil. Shacabka Israa'iil ayaa xaalad anfariir iyo kala carar ah ku aruuray xalay kadib markii gantaale laga soo riday marinka Gaza oo ay ciidankooda ku sugan yihiin ay ku soo dhaceen qeybo ka mid a bartamaha Israa'iil. Shacabka Israa'iil ayaa weli isweydiinaya sababta ciidankooda oo ku sugan gudaha marinka Gaza weli gantaallo ay cururka Xamaas ay ugu garaacayaan qeybo badan oo ka mid ah Israa'iil. Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa ku dhawaaqay in shacabka Falastiin ee ku sugan deegaanada Nablus iyo Jenin ee Daanta Galbeed ee la haysto in si degdega loo barakiciyo, islamarkaana lagula dhaqaaqo xasuuq. Bezalel ayaa sidoo kale waxauu sheegay in shacabka Falastiiniyiinta ee goobaha uu soo sheegay ku xusan amaba ku dhaqan in loola dhaqmo sida kuwii waqooyiga marinka Gaza loo baabi'iyey oo kale loo baabi'iyo. Hadalkan ayaa baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta caalamka cara adag ka dhaliyey, ayadoona qaar ka mid a shucuubta waddamada Muslimiinta ay si weyn uga falceliyeen. Ma jiro qof ku dhiiran kara, wasiir ama qof shacab caadi ah oo inta soo istaaga baraha bulshada ama warbaahinta horteeda ku dhiiran karaa inuu yidhaahdo: "Waxaanu xasuuqnay shacabka Falastiin ee ku sugnaa waqooyiga marinka Gaza, haddana waxaan u soconnaa inaan xasuuqno kuwa Daanta Galbeed ee la haysto." Laakiin tani waxay muujinaysaa hagardaamada iyo dhibaatada ay Israa'iil ku hayso shacabka Falastiin iyo sidoo kale sida ay reer galbeedka aysan waxba uga qabanaynin xasuuqa Israa'iil. Iska dhaaf wasiire, haddii shakhsi caadi ah oo ka tirsan dadka Muslimiinta ah oo uu sidaasoo kale u hadli lahaa. Wasiirka xagjirka ah ee Israa'iil ahna wasiirka maaliyadda ee Bezalel ayaa ku dhawaaqay amaba goob fagaaraha si cad uga sheegay inay Israa'iil ay xasuuq adag ka geysatay marinka Gaza, islamarkaana ay haatan diyaar u tahay inay barakiciso Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto. Hay-adaha xuquuq insaanka caalamiga ah ayaa ku eedeeyey wasiirkaasi inuu samaynayo hadallo kicin ah, islamarkaana Israa'iil ay si toosa u qiratay inay xasuuq ka geysatay marinka Gaza, haatanna ay diyaar u tahay inay geysato mid kale. Waxaana ay codsadeen in maxkamad la soo taago Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda Israa'iil. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleentana, hogaamiyaha militariga ee Xuutiyiinta Yemen Cabdilmalik al Xuuti ayaa ku dhawaaqay in weerar loo adeegsaday gantaalada buluustika iyo diyaaradaha daroonka ah ee isqarxiya ay ku beegsadeen mid ka mid ah maraakiibta ciidanka Maraykanka ee ku sugnaa biyaha Badda Cas. Markabkan.
Oo howlo sahnin ah ka waday biyaha marinka Badda Cas, islamarkaana u soo dhowaaday xeebaha dalka Yemen, ayaa Xuutiyiintu waxay sheegeen inay ku garaaceen gantaalada loo yaqaana bulustikada iyo diyaaradaha daroonta iswada. Markabka ayaa la sheegay inuu u cararay Badweynta Hindiya, halkaas oo ay ku sugnaayeen raxan kale oo maraakiib ah. Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay la beegsadeen markabkaasi gantaalada loo yaqaana buluustikada ee nishaabkoodu sugan yahay, waxaana ay sheegeen inay gaarsiiyeen khasaaro kooban, islamarkaana ay markabka ku qasbeen inuu u cararo Badweynta Hindiya, halkaas oo ay ku sugnaayeen maraakiibtii kale oo kasoo tegay. Inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like muuqaalka oo share garay. Aad baad u mahadsan tahay. Ra'yigaadana qaybta faallada ee commentiga noogu reeb.